Naseexadu waa tiirasha diinteena islaamku ay ku taagan tahay, tiirka ugu muhiimsan weeyaan. Waayo nebiyadii Ilaahay uu soo diray dhammaantood waxay ahaayeen nusaxaa. Mid yidhaahda innii lakum naasixun amiin, iyo mid yidhaahdaba wa innii la min annaasixiin, wa innii lakum naasixun amiin wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waa wadiifatu rusul, dadka in loo nasteexeeyo oo loo khayr miiro oo wanaagga loo tilmaamo oo wanaagga lala jeclaado, diinteenna macaan bayna faraysaa. Dadka in loo sheego wixii wanaagooga ah, in la baro wixii wanaagooga ah, in loogu nasteexeeyo wixii iyaga dantoodu ay ku jirto. Jariir bnu Cabdillaahi Albajali, Allah raalli ka noqday, ninkaasi nin caaqila buu ahaayo ogaasa. Markuu nabigeena u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu soo islaamayey, nebigu go-iisii buu dhulka u dhigay ninkaas. Go-iisii, go-a Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa go' qiimo badan weeyaan, waa go' in laga barakaysan mutaysan, in laga barakaysto mudan yahay go-a nebigu. Gabadhii reer Madiine ahayd ee ansaariyadda ahayd ayaa go- ay gacanteeda ku soo toshay bay nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, marasuufa. Markaabay nebiga ku tidhi, Nebi Allow, nasajtuhaa biyadaya liaksuukaha, maradan gacanteyda ayaan ku soo sameeyey si adiga aan kuugu xidho oo aada igu xidhatood maro uga dhigato. Wuu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya inuu u baahan yahay go-aas. Deedna markaabuu nebigu intuu ka kacay xalaqadii ayuu guriga intuu galay buu soo guntaday. Markuu xalaqadii uu nebigu la soo fadhiistay isagoo go-ii gabadhu hadda ay u keentay soo guntaday, ayaa nin acraabiya oo saxaabada ka mida ayaa yidhi, ugsaniha ma axsanaha, nebi Allow, maradani wanaagsana oo qurux badana, aniga maad isii sidoodii xidhidaa buu ka yidhi. Uuna yaqaanay saxaabigu Nebi Maxamed wax lama weydiisto, ilaa haddii la weydiisto nebigu maya ma soo celin yaqaano. Maa qaala laa ilaa fii tashahudihi, weligii nebigu maya ma odhan ilaa tashahudka mooyaane. Wixii la weydiistaba nebigu uu bixin jiray, xoola la weydiistay uu bixiyey, mara la weydiistay uu bixiyey. Laanna Ilaahay baa casa wajalla sifada nabigeena ku ammaanay inuu ahaa nebi deeqsiya oo akhlaaqdiisu ay tahay akhlaaq sarrayso oo caaliya. Markaa ninkii baa yihi, Nebi Allow, maradu qurux badana, maad aniga isii sidaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu waan ku siiyey, ii kaadi. Intuu nebigu ku noqday aqalkiisii buu iska soo saaray, deedna wuu soo laalaabo oo uu keenay. Markaasee saxaabadu ninkii ay ku dhaceen ay yidhahdeen, war waad og tahay Nebi Maxamed wax lama weydiisto ilaa maya maba yaqaano, maya ma soo celiye, inuu nebigu marada u baahnaana way ka muuqato, waa kii markiiba intuu kacay soo guntadee soo xidhee, maad nebiga u daysidaa baa lagu yidhi. Markaa buui, waryaaday dhegaysta, Nebi Maxamed anuu maradan uma weydiisan si aan maro uga dhigto oo gunti aan ay maro igu noqoto, laakiin waxaan u weydiistay nebiga buu yidhi in maaragtane maradani ay kafan i noqoto, kafan, maadaama jidhkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu maradan uu taabtay, kafan inay ii noqoto ayaa nebiga u weydiistay. Uuna sitay saxaabigaasi marada Nebi Maxamed ilaa markii dambena lagu kafay oo kafan looga dhigay baa la yidhi. Markaa go-a Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu huwan yahay iyo guntiga Nebi Maxamed uu xidhay maaha maro caadiya, waa maro in laga barakaysa ayay, in laga barakaysto ayay mudan tahay. Deedna ninkaa Jariir binu Cabdillaahi Albajali nebigu go-iisiibuu u dhigay, maxaa yeelay waa kariimu qowm weeyaan, oo nebigu waa ka odhan doonaa hadduu ini yimaado qoom ninka ugu maamuusan.
Ininkuna maamuusoo nebigu halkiisa dhiga buu nebigu yidhi. Oo diinteena islaamku waxay qabtaa anzilu nnaasa manaasilahum, dadka mansiladooda in qof walba la dhigay diinta islaamku qabtaa. Deedna markaabuu nebigu kolkuu islaamnimadii uu baraayey ee uu nebigu la mubaayacoonay, uu la heshiinayey, waa ka yidhi Jariir binu Cabdillaahi Albajali, isagaa ka sheekaynayoo yidhi: waxau Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan kula mubaayacoodon kula ballamay salaada shantaa waqti inaan ilaaliyo oo aan oogo, iyo sakadana inaan la yimaado, sakadana aan dhiibo oon bixiyo, qof kasta oo muslimana inaan u khayr miiro oo waxa wanaaggiisa aan ka shaqeeyo, wanaagga u ah aan ka shaqeeyo ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kula ballamay buu yidhi. Isagoo ballantaa nebiga uu la galay oofinaya. Innagu maanta ballanta waan gallaa, laakiin ma oofinno. Muuminka unbaa ballanta oofin yaqaana, munaafiqana waxaa lagu sifeeyey inuu ballanta uu ka baxa mar walba. Oo saddexdii calaamaad ee munaafiqa lagu sheegay waxaa ka mid ahayd uu nebigu sheegay idaa caahada qadara baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka munaafiqa calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah hadduu ballan galo ballanka uu buriyaayo, ballanka ma buuxiyo, ma ilaalinayo. Muuminkana waxaa lagu ammaanay inay dadka muuminiintu ay ballanta oofiyaan. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi aldaraa'i wasaraa, fi suurati albaqara sifaadka lagu sheegay dadka muuminiinta ee iimaanka leh ee lagu xadiday, lagu koobay, ayaa Ilaahay ku soo daro. Wuxuu yidhi dadka muuminiinta ee saadiqiya iimaanka waxaa lagu yaqaanaa ballanta hadday ay galaan ballanta way oofiyaan baa Ilaahay yidhi. Jariir bin Cabdillaahi Albajali isagoo ballantii nebiga uu la galay ilaalinaya ayaa berigii dambe dowladda islaamku ay ballaadhatay ee dadka muslimiintuna ay bateen, ayuu maalin maalmaha ka mida nin buu markaa ka gatay faras buu nin ka iibsaday, 200 dirham buu markaa ka siiyey oo uu ka siistay. Lacagtii markuu siiyo Jariir binu Cabdillaahi uu faraskii la dhaqaaqay ayuu soo noqdo, wuxuu yidhi: war faraska imisaad iga siisay? Markaasuu dee 200 baan kaa siiyey. Markaa 200 maaha, may 200 baan anuu siiniyo, labadii boqol baan kaa siiyo waan kaa qaatay. Markaa buu leey may 200 maaha, hee 200 uma dhigmee, uma qalmo 200, 200 faraskan uu ka badan yahee, malaha iibkaanaad garanayne, 200 buu markaa ugu daray baa la yidhi. Haddana uu la dhaqaaqo, markuu muddo uu kala maqnaa buu soo celiyey. Wuxuu ihi horta 400 baan ku siiyey soo mahayna, 200oo hore 200oo dambe, haa faraska qiimihiisu intaa maaha, hee uu ka badan yahay, 200 buu haddana ugu daray baa la yidhi. Sidaa inakuma yeeli lahayn, yah waaba soo wayba ii gashaad odhan lahayd soo maha, waaba ka macaash. 800 buu u gaadhsiiyaa, 800 weliba markaasuu kii leeyahay waa lacagtan inta leegaad ii biirinaysid, anu kumaan iibinayna, labadii boqol ee horreysay unbaan ku iibinaye, warniyo lacagtan aad ii biirinayso maxay tahay? Markaa buu leeyahay malaha iibkaanaad garanayne, faraska qiimihiisa waa 800, 800 buu soo gaadhsiiyey. Wanusxi likulli muslim macnaheegu waa sidaas. Innagu xadiiskaan maqallo af Soomaali baan ku macnaynaa, aayadda qur-aankaan culummada ka baranno af Soomaali baan niigu macnaynaa, laakiin saxaabadu iyo dadkii salafku sidaa way ka duwanaayeen. Xadiiska nebiga ay ka maqlaan iyakoo camal bay ku macnaynayeen. Aayadda qur-aanka ee Nebi Maxamed ay ka maqlaan ee nebigu u sheega calayhi salaatu wasalaam, iyakoo aayadda qur-aanka kumay macnaynin, maaragtaanay afka kumay sharxayne, ficilka ayay qur-aanka asxaabta nebigu ay ku sharxayeen. Sidaasaa markaa asxaabadu ay ahaayeen dad iyakuna nusaxaaya oo ballanka Nebi Maxamed iyo ka dhex gala ee dhex mara ballanka way oofinayeen. Maalin maalmaha ka mida nebigu xalaqad isagoo jeedinaya ayuu yidhi: Man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna, ayaa ii ballan qaadi buu nebigu yihi aniga inuu maaragtaanay dadka uusan waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Thawbaan radia allaahu canhu ayaa yidhi anigaa ballankaa qaadaya oo buuxinaya buu rasuul Allah yidhi. Inuu bini aadan uusan waxba weydiisan buu Nebi Maxamed uu leeyahay ayaa ii ballan qaaday oo aniguna janno ugu ballan qaadaa.
Thawbaan baa yidhi aniga. Fa kaana laa yas'alu axadan shay-a. Maalintaa intii ka dambaysa Thawbaan, Allaha raalli ka noqda, saxaabigaasi wuxuu ahaa ninkaan dadka waxba weydiisan jirin. Xataa berigii dambe markay da'diisu ay weynaatay, faraska uu saaran yahay markuu suuqa uu la soo dhex maro, jeedalka gacanta uu ku sito hadduu faraska uu ka dhaco, uu qof garabkiisa uu ku dhaco, ma odhanayn faras war jeedalkan garabkaaga saaran ee kaa laalaada anigaa le isii, ma odhanayn. Bal faraska intuu ka daadego ayuu jeedalkiisa dhulka ka soo qaadanayay bal ama qofka ka soo dul qaadanayay. Markaa baa lagu odhan jiray, Thawbaanow, nin waayeela oo saxaabadii Nebi Maxamed saxaabadiisii rag ka mid a ayaa tahee, maxaad faraskaaga aad dushiisa aad u joogi weyday baa lagu yidhi, ood u odhan weyday war jeedalku anugu iga dhacay iisoo dhiiba. Markaa buu leeyahay, may, ballan Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Marka naseexada dadka muslimiinta loo nasteexaynayo waa in qofka walaalka iyo muslimka wixii Khayre isaga u habboon aada u qaban karto aada u qabato, hadday ficil tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cilmi tahay, hadday dacwo tahay, hadday wanaagga oo la faro tahay, hadday xumahoo laga reebo tahay, haddii waddada saxda loo tilmaamo ay tahay, haddii qaladka uu ku socdo oo laga soo qabto ay tahay, waa in qofka loo nasteexeeyo. Caamadana sibaa loogu nasteexeeyaa, madaxdana si gaara loogu nasteexeeyaa. Caamada markuu nebigu u nasteexaynayo calayhi salaatu wasalaam, fagaaruhu nebigu ugu nasteexaynaya iyaka, oo ma odhan jirin war hebel baa qaladkaa sameeyey ha iska daaya, ma odhan jirin. Maa baalu qowmin buu nebigu odhan jiray yafcaluuna kada, war maxay ku dhacday buu nebigu yihi oo qoomay sidaa u yeelayaan, sidaa ay samaynayaan hadday dayni waayaan ayakana sidaasaa ku dhici doonta buu nebigu odhan jiray. Kii waxaa sameeyeyna uu maqlaya ee la soco. Naseexadu markay noqoto caamada muslimiinta loo nasteexaynayo, wanaaggaa la farayaa, diintoodaa la barayaa, xaqa loo tilmaamayaa, munkarkaa laga reebayaa, waa la islaaxoogaa laga shaqaynayaa, diintoodaa la barayaa, akhlaaqda wanaagsan baa lagu baraarujinayaa, waxaa dantoodaa loo tilmaamayaa, waxaa mujtamacooga iyo dantooda duminayana waa looga nasteexaynoo iska daayay baa la odhanayaa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, wuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahu madluum yahayba u kaalmee oo u caawi baa nebigu uhi, u gargaar. Markaabay saxaabadu yidhaahdeen, oo ka daalimka la garaye, ka madluumka la garaye, ka daalimkana dulmiga ummadda uu ku hayo ayaa gacanta laga qabanoo la odhanayaa buu nebigu yidhi, war waad gardarantahe gardarradaada ummadda meel kala fadhiiso. Madluumka garanay bay yidhahdeen, ka laga gardaran yahay u hiiliya waaba macquul, laakiin ka gardaranna ee daalimkana ee gardarrada ku taagan gacanta la qaban buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa war dadka dulmiga ka daa, war dadka gardarrada aad ku wadda ka daa, Ilaahay kaga baq. Naseexada dadka caamata almuslimiin loo nasteexaynayo, wanaaggaa la fari, xumaha laga reebi, masaajidda laga tilmaamay, adigoo cidna farta aanan ku fiiqaynin ayaa si caama ummadda loola hadlay, si caama. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxale wixii ummadda uu la doonay inay la timaado nebigu mujtamaca uu u sheegi jiray markaas. Laakiin madaxda naseexadoodu iyaka gaar baa loogu nasteexayn, gaar meel munaasiba iyo makaan munaasiba lagula hadlayo, xilli munaasiba, munaasabada loo eegaa. Marka diinteenna macaan ayaa ku dhisan maaragtana nasiixo, in dadka muslimiintu ay noqdaan dad naseexada mar walba isla dhex socda. Waayo mujtamacu wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Maxaa mujtamac lagu hagaajiyaa? Mujtamac waxaa lagu hagaajiyaa diin baa lagu hagaajiyaa mujtamaca. Mujtamaca Nebi Maxamed wuxuu ku hagaajiyey waa diin. Bani aadan lacag laguma hagaajin karo, awoodna laguma muquunin karo.
Bani aadamka waxaa lagu hagaajiyaa waa dacwadda iyo cilmiga, in ummadda cilmiga sharciga Ilaahay soo dejiyeyna in la baro, diinta Ilaahayna loogu yeedho, waxay wanaaga loo la faro loo sheego, wixii munkaree shareecaddu ay reebtana la yidhahdo war waxaas waa munkare ka jooga. Oo Ilaahay ina abuuray innaka ayaaba khayrka inala doonaya mar walba. Ilaahay baa adiga kuu soo khayr miiray. Ilaahay marka uu ku leeyahay in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, bal dhegayso, haddaad wada gaalowdaan oo Ilaahay casa wajalla jiritaankiisa aada inkirtaan oo wixii nicmada Ilaahay uuna siiyena cisyaankiisa aada u adeegsataan, waa naga kaaftoomahay baa Ilahay hi niima baahni. Wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad laakiin ii mahadnaqdaan baa Ilaahay leeyahay, oo sidii anigu aan doonaya aada ii yeeshaan ood i caabudaan ood i raalli gelisaan oo diintayda aada wada qaadataan, raalli baan inaga noqon baa Ilaahay yidhi. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay waxaa kaluu caddeeyey addoommihiisa inay gaalo ahaadaanna Ilaahay raalli kala noqoni maayo. Gaalnimo Ilaahay raalli kaaga noqoni maayo, inaad gaalnimo ku noolaataana Ilaahay raalli kaagama ah. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa Ilaahay yidhi, nafna xumaan iyadu ayna samaynin naf kale xumaan ay samaysay adiga lagu qabsan maayo. Kaani dembiguu sameeyey adiga lagu saari maayo qiyaamaha. Nin walba maalinka qiyaamaha tiisa unbaa lagala xisaabtami doonaa. Marka Ilaahay marka uu ina leeyahay war aniga i garta oo i caabuda oo i raalligeliya oo iga cabsada oo i rumeeya, dee Ilaahay innakaa u baahan markaas, Ilahay inooma baahno. Marka isagaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala daaciga weyn ee dadka xaggiisa ugu yeeraya waaba isaga. Ilaahay baa yeedho ah. Waa wadiifada keliya Qur-aanka ku taalla Ilaahay uu isku sheegay inuu isagu qabto. Salaad iyo soon iyo zake iyo xaj iyo Ilaahay iskuma nisbayn, laakiin wuxuu Ilaahay isku nisbeeyey inuu yahay yeedhe. Xaguu dadka ugu yeedhayaa? Xaggiisa. Xaguu dadka ugu yeedhayaa? Xagga daarta nabadgelyada Ilaahay ugu yeedhayaa. Xagguu Ilaahay addoomihiisa ugu yeedhayaa? Ilaahay wuxuu kuugu yeedhayaa inaad amarkiisa qaadato kuugu yeedhayaa. Ilahay baa yidhi wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Daarta nabadgelyada Ilaahay kuugu yeedhayaa. Adduunyada nabadgelya ma taallo. Adduunyadu waa daar dadka in lagu ikhtibaaro lagu imtixaamaa loo keenee, nabad waarta a nolosha adduunka dadku inay ku haystaan looma keenin. Nolol daa'ima adduunka laguguma talagin inaad ku noolaato. Dhallinyarnimo joog daa'ima inaad ku noolaato adduunka laguguma talagelin. Farxad joogta inaad adduunka dusheeda ku noolaato Ilaahay kuguma talagelin. Daarta nabadgelyadu waa daarta dambaysa. Nabadgelyo maxaa loogu magac daray? Jannada baa la yidhi. Waxa bini aadamku ay jecel yihiin oo dhan baa lagu dhammaystiray oo weliba daa'im waan kaa dhammaanayn. Daartaasaa Ilaahay markaa inoogu yeedhaya, isaga markaa yeedhaa Ilaahay. Isagaa jecel addoomihiisu inay xaggiisa mar walba usoo noqdaan. Markaasaa Ilaahay dadkii uu dadka ugu jeclaana wuxuu shaqo uga dhigay in khalqiga xaggiisa loogu yeedho, in dadka Ilaahay la baro. Markaasay nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat dadka waxay la daba soconayeen wax iyaka dantooda ah. Bal qof dantiisii loo sheegay oo dantiisii garan la ka warrama. Dantaaday shareecaddu kuu sheegaysaa. Ilaahay markuu ina leeyahay caabuda waa danteenna. Ilaahay markuu ina leeyahay iga baqa waa danteenna. Ilaahay markuu ina leeyahay tukada waa danteenna. Ilaahay markuu ina leeyahay aakhiro u shaqaysta waa danteenna. Ilaahay markuu ku leeyahay maaragtaane aniga ila soo xidhiidh waa dantaada. Wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. U fiirso, wallahu alghaniyu, Ilahay waa hani, isagoos waa hani. Hani macnaheegu waa maxay? Isagoon cidna ku tiirsan buu Ilaahay jala wacalaa ka kaaftoomi karaa makhluuqaadkiisa, isagoon cidna ku tiirsan.
Laakiin adigu mar walba inaad wax ku tiirsataad u baahan tahay, laanna faqiir baa tahay, daciif baa tahay, mid baahan baa tahay oo baahidiisu joogto ay tahay. Ilaahay waa qani, ma baahdo, isaga loo baahdaa. Waa qawiy, quwaddiisu waa qaa'im, laakiin adigu daciifaa tahay. Daciif, insaanku waa daciif. Kulayl ma qaadi karaan, qabow ma qaadi karaan, abaar ma qaadi karaan, barwaaqo ma qaadi karaan, farxad ma qaadi karaan, murug ma qaadi karaan, xanuun ma qaadi karno, cabsi ma qaadi karno. Daciif weeyaan qofka bini aadamku. Waxa Ilaahay adiga kugu karaameeyey waa garashadiisa. Haddaad Ilaahay garan weydo, waxaad qiimo leedahay ma jirto. Adigu haddaad Ilaahay ku abuuray iyo wuxuu ku abuurtay aada garanayn, xataa jiritaankaagu macno ma samaynayo, macno ma leh. Marka diintu waa naseexo. Marka uu xadiidku leeyahay, haddaad diinta ku dhaqanto oon ku camal fallo oo sidii shareecaddu ay tidhi aan ku dhaqanno, dee waxaad noqonaysaa maaragtaane qof Ilaahay diinkiisii kor u qaaday baad noqonaysaa. Haddaad Ilaahay casa wajalla aada raalli geliso oo sidii Ilaahay kaa doonaya aada yeesho, Ilaahay uu kugu shukrin marka uu kuu mahadnaqi. Wa kaana Allahu shaakiran caliima. Haddaad nabigaagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dayato ood raacdo oo hadyigiisii iyo sunnadiisii 24-ka saacaad ku noolaato, Nebi Maxamed uu kaa raalli noqonayaa, uu kugu farxayaa maalinka qiyaamaha. Ilaa banka qiyaama marka ummaddani ay soo baxdo, ina Nebi Maxamed bay ka farxin baa la yidhi, ina Nebi Maxamed bay ka nixin baa la yidhi. Dad baa ka farxinaya nebigeena. Say uga farxinayaan? Waa dadka raadkiisii raacay. Dad baa ka nixinaya, iyagoo muslimiina ayay cid kale ku dayanayeen. Fa yuukhadu bihim daata shimaal buu nebigu yihi. Kuwaas xawdka ayay ku soo aroorayaan, malaa'igta xagga bidix u lexin doonta buu rasuulku yidhi. Markaa baan u tegin odhan doonayaa, yaa Rabbi, kuwaas waa ummaddaydii, kuwan darka laga leexiyey waa ummaddaydii. Markaa baa lagu odhan doonaa, waa ummadaadii, laakiin adiga dabada waxay sameeyeen ma og tahay? May, intaan joogay marag baan ka ahaa, laakiin dabaday waxay la yimaadeen ay diinta ku soo dareen kama warqabo buu odhanayaa, kama warqabo. Markaa baa lagu odhan doonaa, dabadaabay khayireen dariiqadaadii, dhaqankaagii bay ka tageen, sunnadaadii bay ka tageen, dadaalkaagii iyo diintaadii bay ka tageen, xukunkaad ummadda u keentay bay qaadan waayeenay ka tageen, dad kaley macallimiin ee imaami ay ka dhigteen. Markaasaan odhan doonaa buu nabigu yihi, suxqan suxqa, ku fogeeya naarta, ku fogeeya naartaan odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, waa dad u garanaya inay muslimiin yihiin, laakiin waxaa la odhan doonaa innahum gayaruu bacdaka, adiga dabadaabay bedeleen. Maxay bedeleen? Dhaqankoogii bay bedeleen, shareecadoodii bay bedeleen, diintoodii bay bedeleen. Kam yaa muslimiin maanta caalamka diintoodii bedeshay? Qaar ficilkay ka ridoobeen baa la yidhi dadka muslimiinta maanta. Ridda ficliya iyo ridda qowliya iyo ridda caqadiya, saddexdaaba culummadu way sheegaan in dadku diinta islaamka ay ka ridoobaan oo dadku diintooda ay ka tagaan ee diintooda ka baxaan. Saddex bay culummadu ku macneeyaan: ridda qowliya, mid carabka ah, waa ta ugu dambaysa, iyo ridda caqadiya ictiqaadiya, waa irtidaadka qalbiga weeyaan. Qofku waa isagoo qalbiga Ilaahay baan ka cabsanayn, Ilaahay ka cabsan maayo, Ilaahay kuma kalsoono, Ilaahay ma rajeeyo, Ilaahay mar walba baahidiisa uma sheegto, qalbiga Ilaahay kuma hayo, wax kaluu qalbiga ku hayaa. Ridda ficliyana waa maxay? Waa dhaqankii. Dhaqankii bay ka tegeen, dhaqankii islaamka. Dad kale intay imaamya ka dhigteen ee macallimiin ka dhigteen ayaa dhaqankoogii loo soo guuriyey, markaasay dhaqankoogii qaadanayaan. Markaabay samaysteen nidaam gaaladuba ay ku soo daashay, intay samaysteenba iyakuna ay ku dhaqmeen ka dhiganayaan dastuur iyo shareecad oo shareecaddii ku bedelanayaan. Hadda muslimiinta adduunyada ku nool, Ilaahay hanoo naxariisto, waan bedelnay runtii. Bali weliba bedelaad keliya maaha inaan diinteennii dadka muslimiintu ay bedeleen, iyaku ay bedeleen.
Maba rumaysnaba, ka dhaadhicin kari maysidba. Haddaad tiraa war sidan aad u socota diin maaha, dhaqankan aad qaadatay dhaqankan Ilaahay raalli kama ah, waxa uu ku leeyahay muslim baan ahe. Muslim sheegataa Ilaahay ma doonayo. Muslim waxaa la rabaa diintiisa ku dhaqmaya la rabaa inaad noqoto. Inagu Soomaali haddaan nahay, diinta maan sheeganaa mise waan ku dhaqanaa? Ya, waan sheeganaa. 100% muslim baa noo qoran juqraafiga Somaliland, Jabuuti, Soomaalida kale 100% waa muslim. Laakiin boqolkii imisa inaga tukata? Boqolkii imisaa runta sheegta? Boqolkii imisaa ballanta ilaalisa? Boqolkii imisaa diinta barata? Boqolkii imisaa masaajidda ku xidhan? Boqolkii imisaa doonaysa shareecada in lagu xukumo ummadda? Maxaa muslimka Ilaahay u duleeya maanta? Laanna kitaabkii kor kuu qaadi lahaayee gargaarku la socday haddaad qaadan weydood, ku dhaqmi weydood, ummadaadana ku dhaqi weydo, gargaarka Ilaahay samadu intuu samadu ku jirto gargaarka Ilaahay kuu jiraa. Dhul maaha wuxuu dadka Ilaahay ku qiimeeyo. Ilaahay dadka shareecadiisu ku qiimeeya, shareecadda Islaamka. Taqwad baa Ilaahay eegaya, ayaa Ilaahay ka baqaya, ayaa salaada ilaalinaya, ayaa diin baranaya, ayaa diin danaynaya, ayaa diin ku dhaqmaya, ayaa diinta jecel, ayaa diinta nuqsanteedu taabanaysaa, ayaa waxa diintu aynan ogolayn ka dhidhiyey oo yidhi war waxaa shareecaddu ma ogoleen naga wiciyo kumaa yidhi. 100% muslim baa tahay xagga juqraafiga, laakiin 100% imisaa kaa tukata? 100% imisaa masaajidda ku xidhan? 100% imisaa culammada ku xidhan? 100% imisaa khayrka haysa? 100% imisaa maaragtaane ballanta ilaalisa? 100% imisaa wanaagga ka shaqaysa? Bal han eegno, miisaanka saar, adigu waad garanaysaa maanta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tirada uu ka tegay muslimiinta ma badnayn, way qoran tahay. 120,000, 124,000 baaba lagu sheegaa. 114,000na culamada qaar way sheegaan, 200na qaar way gaadhsiiyaan. Yacni xajat alwidaac waa xajkii Nebi Maxamed uu xajiyey ugu dambeeyey uu saxaabada la dardaarmo. Cadadkii nebiga la soo xaadiray baa lagu qiyaasaa tirada muslimiinta ee nebigu adduunka uu kaga tegay korkiisa. Waa cadad kooban, laakiin waa muslim tayala buu ka tegay nebiguye. Muslim tiro badan oo malaayacniya nebigu kama tegin. War daadxoor nebigu kama tegina, dad Ilaahay ku xidhan buu nebigu ka tegey. Yuushaku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alaakilatu calaa qascatiha. Qaaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala bal antum yowmaidin kaiir walaakinakum guhaa ka guhaa asayl buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Yuushaku lumam, waxaa dhow buu nebigu leeyahay oo dhow oo xaqiiqo ah oo soo socota, sida dadka xeedhada marka loo keeno ay hareeraha uga soo fadhiistaan, in cadowgu ininkana uu dhinac walba inagaga iman doonaa dhow buu rasuulku yidhi. Acdaa'u lislaam, dadka islaamka lacolka, inay dhinac walba iskaga kiin iman doonaan ayaa dhow. Markaasee saxaabadu tiradayada ma tiradayada ayaa yar? Markaa buu nebigu uhi maya, may may buu nebigu yihi, waad badan tihiin, laakiin badnidiinna inii sheegi buu nebigu yidhi, xumbo ayaad tihiin buu yihi, xumbo daad xoor, xun baa tihiin buu nebigu yidhi. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahan buu nebigu yidhi. Wahan wax la yidhaha baa qalbigiina Ilaahay ku tuuri doonaa oo Ilaahay laabtiina ku gani doonaa. Nacam. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum, cadowgiinna laabtoodana waxaa laga siibi doonaa buu nebigu yidhi, haybaddii ay niga haybaysanaayeen jiri maysa buu nebigu yidhi. Maanta muslimka maa laga haybaystaa? War maa laga baqa? Lagama baqa dee. Waa lagu taliya, waa loo taliyaa muslimiinta maanta. Laabtiinana wuxuu Ilaahay ku tuuri doonaa wahn. Saxaabadu waxay dhahan wahnigu waa maxay, noo sheeg wahnigu muxuu yahay, bal noo macnee. Wuxuu yidhi nolosha ayaad jeclaani doontaan, dhimashadana waad ka ri doontaan buu rasuulku yidhi. Tiradiinnu way badan tahay maalintaas, daadxoor baad la mid tihiin, daadxoor, xumbo, waxaad macno leedihiin ma jiro weeyaan, qiimo ma lihidin. Xadiiskaasi Waaqican maanta waxaad moodaa inuu ka hadlaayo cadad yaroo kooban oo muslimiin ah oo dareen leh ayaa maanta gaaloo dhan dhinac walba ay kala dagaalamaysaa, muslimiintii kalena way daawanayaan maanta. Maantadanu dib dagaalka u bilaabay sidaan arkaayo meelaha lagu soo qorayay. Maantadan oo keliya baa la sheegayey 70 qof oo muslimiina lagu laayo, abriyaa waxba galabsan, cid ka hadlaysa ma leh. Laakiin narju llaha caza wajalla, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay daa'ifadaasi noqon doonto daa'ifa mansuura biidni illahi tacaala, in kuwa loo gargaaraayo ee gargaarka Ilaahay heli doona inay noqoni doonaan baan rajaynaya. Innaka itaalkeenna waa duco. Dadka muslimiinta mustadcafiinta ee Gaza lagu laynaayo wax kale looma laynaya maanta, ficiltamkaa diinta islaamka u ficiltamayaan ay maaragtaane mashaacirta islaamiga ay u damqanayaan ayaa maanta lagu gumaado lagu laynayaa. Muslimiintii kalena way daawanayaan, saasay u daawanayaan, TV bay ka daawanayaan iyo mobile. Maxaad u daawan? Maad ka murugootida un. Muslim la dilayo oo la laynayo, 7000 oo qof baa ilaa imika laleeyahay soo qoraan xisaayaadku taxta arukaam. Aqaladii la dumiyey 5000 ee aqal ahayd ayaa 7000 oo qof ilaa imika laga soo saar layahay meydkoogii. Laakiin yahuud iyo wixii la socdaba Ilaahay baa ku maqan. Insha Allah dhahada, yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Waa kii qaarigu inagu tujiyey aayaddii qur-aanka: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ilaahay baa inoogu sheegay fii suurati Ibraahim, ergadii Ilaahay uu soo diray, rusushii Ilaahay uu soo diray ayaa loogu goodiyo, lagu yidhi: waani laynaynaa, waani halaagaynaa, waani baabi'inaynaa, ama miladayadii baad ku soo noqonaysaan ba loogu hanjabay. Gaala maxay islaamka ula dagaalamaysaa? Sidaan yeella yeela weeyaan, sida annaku aan samayna sameeya weeyaan, waxaan aaminsanahay nala aamina weeyaan, waxaan arkayna nala arka weeyaan, dhaqanka yaga lacag ku qaata, haddaad lacag ku qaadan weydaan qori baad ku qaadanaysaan weeyaan. Intaasaa lagugula dagaalamayaa. Reer galbeed maxay kugula dagaalamayaan? Marka hore dhaqanka yaga lacag ku qaata. Dimuqraadiyaddu waa dhaqankoodii. Dimuqraadiyaddu waa maxay? Waxa weye waxay ka dhigan tahay waxaad doonta ee kugu soo dhacaba samee, xor baad u tahay, cid kula hadlaysa ma jirte. Kal hore Jarmalka anigoo jooga, magaalo ay yidhahdeen Mainz ayaa magaalada marka buuq baa ka socday, mudaaharaad. Waxaa yidhahdeen dhallinyartii baan ku yidhi, war buuqan maxaan aguugaya maxay yihiin? Waxaa la yidhi waxay la aguugayaan ay ku mudaaharaadayaan ay leeyihiin dharku waa bidce, dharka ha la daadiyo qaawanaan ha lagu socdo. Dimuqraadiyaddu waa taas. Kii isqaawin ha isqaawiyo, kii iswaale ha iswaalo, kii madaxa ku socon ha ku socdo, qofba ha joojinina. Dhaqankaabayna leeyihiin lacag ku qaata, lacag. Marka hore waa lacag baa lagugu gelinaya dhaqankan. Hay-aduhu waa maxay? Doorasho qabta markayna yidhaahdaan, doorashada lacagaha yakaa ku bixiya. Doorashadu waa maxay? Waa halkay ka bilaabata dimuqraadiyadda xayawaaniyaddu, bidaayadeeda weeyaan. Haddaad dhaqankaa lacag ku qaadan weydaan ood fahamtaan inuu dhaqankani wax qalada uu xagga dambe ku watana, qori baad ku qaadanaysaan bayna leeyihiin. Waxaa dagaala waddannada islaamka ka dhex socda oo dhan min waraa'i waraa iyakaa dabka shidaayo ummadda qoriga iskugu dhiibaya. Muslimkiina waa bilaa caqli, caqli male, isagana u fooraraa. Mimori maran baa taho, wixii lagugu shubto unbaa kaa dhex qayli adigana. War maxaad adigu caqli u yeelan weydood odhan weyday, war annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan haysannaa oo Nebi Maxamed baan aaminsannahay. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim, kuwan maaha maanta jooga, waxau Ilaahay nooga warramayaa min ladun Nuux calayhi salaam ilaa jooggadeenna gaalada, mabda'a gaalada ay wadaan ayaa Ilaahay suuradda aayadda inoogu sheegay.
Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii Ilaahay nicmadiisii jiritaankiisa inkiray maxay yidhaahdeen? Ergadii Allah soo diray bay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum min ardina, dhulka waa niga saaraynaayo, waa niga saaraynaa, aw latacuudunna fii millatina, ama milladayadii baad ku soo noqonaysaan. Waxaan haysanaad nala haysanaysaan, waxaan arkaynaad nala arkaysaan, waxaan samaynaad nala samaynaysaan, waxaan caabudnaad nala caabudaysaan, saan u soconaan u soconaynaa, dharkaan xidhanaad nala xidhanaysaan. Haddii kale dhulka waa niga saaraynaa. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Fa awxaa ilayhim rabbuhum, rusushii Rabbigood baa u waxyoodoo la hadloo ku yidhi: lanuhlikanna aldaalimiin, kuwaa daalimiinta aniga igu dhaafa baa Ilaahay yidhi, ininku anaa halaagaya iyagoo baabi'inaye. Nebiga marka lagu leeyahay daalimiinta anaa qaqabanayo halaagaya igu daa, markuu Ilaahay ku leeyahay, nebigu ma bilaa shaqa? May. Nebiga shaqadiisa Qur-aanka Ilaahay ku sheegoo la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyana waxaa lagu leeyahay ininkuna hee waddadiinnii ha ka leexanina. Shareecaddii laynii soo dhiibay ahayd ummadda inaad gaadhsiisaan, shaqadiinna ininku qabsada, ana shaqadeeda aniga qabsanaya baa Ilaahayna leeyahay. Inagu shaqadeeni maan haysanaa markaa? War muslimiintu shaqadoodii may haystaan? Ma haystaan, way barjaynayaan, maqaaxi bay fadhiyaan. Wakhtigeenni waa dayacan yahay maanta. Shaqa la'aanta aan garan weyne shaqadeennii innaka ayaa ina baday maanta in dadka muslimiinta kolba qoladii la doona meeshii doona lagu xidho, la gumaado, muslimiinta kalena ay telefisonada ka daawadaan. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid baa Ilaahay yidhi. Waliba wuxuu Ilaahay nebiyada u ballan qaaday daalimiintana annakaa qabanayna baa Ilaahay yidhi, kuwa daalimiinta annaka nagu daaya baa Ilahay yidhi, nagu dhaafa. Waayo adduunkan dalamo waaweyn baa caalamka soo martay. Fircoon baa soo maray, waa la qabtay. Namruud baa soo maray, waa la qabtay. Xadhig kastoo dheerba hee daraf meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Famahma taala alleylu falaa budda min طuluuci alfajri, famahma taala alfajru falaa budda min طuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Cimrigu weligiiba ha dheeraado, maalinunbaa qabriga qofka lagu fororiyaa. Habeenkuna weligiiba ha kugu dheeraado, waaguna waa kii soo baryo uun. Weligiiba baatilku adduunka ha xiimo, maalinaan dheerin waa lasoo dabajari doonaa. Ilahay baa soo dabajari doonaa. Yaa ku maqan? Ilaahay baa ku maqan. Laakiin dadkii Ilaahay u gargaarayaad moodaa weli inay caalamka ku yar yihiin. Dad baa loo gargaarayaa, dad baa dhulka la dhaxal siin doonaa. Walanuskinannakum alarda min bacdihim, ayaka gadaashoodana baa Ilaahay yidhi dhulkay ninkaani dejin doonaa baa Ilaahay ku yidhi nebiyadii. Dadkii loo gargaarayey ayaa maanta adduunka ku yar. Lidaalika muslimku inuu diin sheegto keliya la dooni maayo, waxaa la doonayaa inuu qofka muslimku noqdo qof diintiisa baranaya oo diintiisa ku dhaqmaaya oo diintiisa ku camalfalaya oo diintiisana ummadda gaadhsiinaya. Xidhiidh baa jira innakii Ilaahay naga dhexeeya. Xidhiidhka hadduu go-an yahay dee ma dhacayo telefoonkaagu. Khadku hadduu kaa tago ma dhacaya? Dee ma dhacayo. Muslimiinta maanta khadkii baa ka go-an. Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeya baa meesha ka maqan. Wa ilaa Ilaahay gargaarkiisa waa inoola diyaar. Dad yar baa dadaalaya maanta, gargaarka Ilaahay way arkaan, way arkaan. Awooddii caalamka o dhan baa iskugu tagtay, way dhaqaajin kara laadahay, leanna gargaarka Ilahay bay arkayaan, Ilahay baa u gargaaraya. Tiro yar iyo tiro badan, Ilaahay jalla wacalaa tirada badan iyo hubka badanna eegi maayo. Dad wuxuu eegayaa muslimiina, laakiin muslim taya leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu adduunka kaga tegay way tirsanaayeen, laakiin muslim tayala buu ahaa. Muslim tiro badan ma ahayn, muslim hee tayo leh.
Tayada muslimku waa maxay? Waa dhaqanka wanaagsan. Maxaa qofka lagu qiimeeya? Waa dhaqanka wanaagsan. Saa darteed Ilaahay hanu soo noqono, Ilaahay hanu toobadkeeno kulligeen. Ilaahay innaka u wada baahan oo ka bilaab naftaada. Naftaada horta hagaaji, qoyskaaga hagaaji. Oo maxaad ku hagaajin? Dee diinta ku hagaaji oo diinta ku toosi oo mujtamaca han dhisno. Ilaa gaaladuba mujtamacan maanta muslimka adduunka aamusan ee hortooda walaalahood lagu laynaya daawanaya, mujtamacan gaaladu iyaku laftigooguba 200 oo sane gaalada mujtamacan iyaka la socda ee iyaka wax moodaya ee iyaka qiimaynaya ee iyaka ka haybaysanaya ee iyaka daba jooga, 200 oo sano in ka badan bay kusoo tabcinaya mujtamaca keenaan. Innakuna haddaan dadaalno oon dadkeenna iimaankooga, akhlaaqdooda, diintooda, tacalluqa Ilaahay ay la leeyihiin aan soo dhisno, waxaan gaadhi doonnaa heer Ilaahay ducadeenna uu inaga aqbalo. Heer asxaabta Nebi Maxamed waxay gaadheen ducadooda keliya Ilaahay jalla wacala wax ku bedilo. War 2 saaca keliya markay cadowga is hor joogaan gaaladu way jabi jireen zamankii rasuulka, zamankii saxaabada. Marka zamankan maanta innaku waxay culimmadu leeyihiin dadka muslimiinta ee ducafada ee mustadcafiintana hanu ducayno oo qalbiga ha kala jirno oo hanu ducayno. Qof ali qofkii muslim ee madluum ee meel lagu dulmiyey ducuu inaga mutaystay hanu ducayno. Innakuna ha dadaalno oo dadkeenna iyo dalkeenna diintooda hansoo mar labaad han soo dhisno. Dadkeenna hoosta han ka soo bilaabno. Yaanan qof bilaa salaada qoyskeena lagu arkin, qaraabadaada yaanan qof bilaa salaada lagu arkin. Waamur ahlaka bis adigana waxaa lagaa yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa lagaa yidhi. Wixii Nebi Maxamed laga la faray adigana waa lagu faray, ogow. Marka inaan diinta ka wada shaqayno kulligeen, yaanan xilka diinta culammada iyo ducaadda inaan ku riixi keliye, diinta xil baa naga wada saara. Zamankana maanta waa zamankii diinta lagu badbaadayay. Fitan baa adduunka maanta ku soo socota, madax qaarna madaxeegii waaban arkaynaa, way muuqataa. Fitanna way soo socotaa. Fitantaa soo socota waxaa lagaga badbaadayaa alrujuucu ila Allah. Dadku waa in Ilahay xaggiisa kusoo noqdaan oo ay toobad keenaan oo masaajidda kusoo xidhmaan oo gabdhuhu is asturaan oo dhallinyaradu dhaqanka xun looga nasteexeeyo, dhaqanka wanaagsanna loogu baraarujiyo. Odayadana iyo waayeeladana waxaad ku shaqaysaa saacatan wa saaca, saacatan saacadda ka soo shaqee shaqa xalaala, saacadda waxaad ku timaadaa miskiidka oo culammada ku xidhnow oo ducaadda ku xidhnow. Halka waktigeenna maanta u badan bannaanka iyo maqaaxyaha uu ku baxayo, waktigaaga waxaa la rabaa miskiidka inaad timaado, waxbaad ku baran kartaa. Maalin dhaweyta social mediaga Yuhuuddu waxay soo dhigeen nin hore oo ra-iisul wasaare waddanka ka ahaan jiray ayaa lagu yidhi, warniyo diinta islaamku waxay sheegtay in dagaal uu dhici doono gaal islaam u dhexeeya oo Yahuudda la marin doono oo caalamka meeshaad ku dhuumataanba wixii aad gadaashiisa ku dhuumataanba uu nisheegi doono oo geedaha iyo dhagaxdu ay nisheegi doonaan, ee maxaa ka jira baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi way jirtaa, way jirtaa, waan maqalay, laakiin muslimiinta nala dagaalamaysa naga guulaysanaysa kuwan adduunka jooga ma aha buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwo weli aanan iman buu yidhi. Oo xaggay joogaan? Way iman doonaan. Oo maxaa lagu gartaa? Salaada jumcada iyo salaada subax sidaata masaajidda usoo tukada buu yidhi. Salaada jumca ka warrama masaajideeda waa bur, salaada subaxna waa gaal baa sidaa leh, dhagahayaasa ku maqlaaya. Waliba 20 sano ka hor baa waraysiga laga qaaday. Salaada jumcada siday u yimaadaan, markay fajarka u yimaadaan ayaa gargaarka ay heli doonaan, naga guulaysan doonaan buu yidhi. Intaa ka horeysa waa ku tumanayna.
Waa gaalkiibaa qiraaya gargaarka Ilahay lagu hela acmaal. Marka dhegaystayaal diineed oo wanaagsan ha noqonine, waxaad noqotaa shaqaale diineed oo wanaagsan. Insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Ilaahayna ku mahadiya, shukriga Ilaahay madbadiya. Reer Hargeysow, nabad baad haystaa, nabadda ha ku ciyaarina. Nabad baad haysataa. Masaajidkaa aan joogo eriyadan uu ku yaalo dhowr iyo sagaashankii, Ilaahay Sheekh Ismaaciil ha u naxariistay iyo Sheekh Daahir iyo Maxamed Aadan, Allah u naxariistee. Sheekh Ismaaciil baa igu soo maray Jabuuti, waa dhowr iyo sagaashankii. Magaalada qaybtan aan joogno cidlay ahayd, cidba ma deganayn. Maskiid halkaa waddada ku yaalla odayaal ku tukan jireen, aqaladoo dhan way wada haawanayeen. Diyaaradda garoonkan ma shaqeynayna, kalabeedhkan diyaaradda kaga soo daadegay. Inan baa markaa tagsi igu soo qaado, halkaa buu yidhi, halkaa kaabadaas. Wuxuu yihi, anigu daantan ma gali kara buu yidhi, oo daantaa baan kugu dhaadhicin, iska lugee. Faraashir baa iska sito, halkaa intuu kasoo lugeeyay baan mar masjida may jamaaco weyn, jamaaco weyn baan markaa ayuu yihi sheekhu shuuraan ku qabanaynaa ee halkaa noogu kaalay. Shuuradaa waxaa kasoo qayb galay 37 qof baan ahayn baan u malaynayaa. Daantan cidlahayd, cidna ma joogin. Maantana masaajidii, madaaristii, dhismihii, waxaasoo nicmada Ilaahay nabaddu ku keenay. Allah inoo adkeeya nabadda, aamin dhaha. Markaa nabadda ha lagu dadaalo, nabadda, amniga. Nebi Ibraahim markuu beytka Ilaahay u ducaynayey, amnigu wax walba ka horreysay. Waa amniga haddii la helo, maciishadii baa la heli, waxbarashadii baa la heli, masaajidii baa inoo camirmi, khayrkaabaa soo inoo meel walba Ilaahay nooga keenay, dhinac walba waan ka dhargeynaa. Laakiin nabaddu haddii lagu ciyaaro, heli maysa wax walba, ogaada. Markaa nabadda Allah inoo adkeeyo. Waan ku ducayna, insha Allah waan ku ducaynaa. Dadka fitnada horinayana iskaga nasteexeeyo, iska qabta oo itaqillah, itaqillah, afkudable, afkudabla waa kuwa idaacadda soo fadhiisa wax aan jirin ka warramaya. War ummaddu 40 sano ka hor halkay joogaysa ummaddu way dhaaftay, imika ma joogto. Yaanan qabyaalo dib laynoogu celin, waxa waa la soo dhaafay. Dhallinyarada waxaan u malaynayaa mawduucaasi uu ka baxay maskaxdooda, yaanan loogu celin. Ummaddu maanta waxay u jeedaa xagga Ilahay, xagga rasuulkiisa, xagga masaajidda, xagga madaarista, xagga qur'aanka, xagga diinta. Waddankeena, magaaladana Hargeysa, anugu dhinacna waa nigala deganahay, imise musaabaqaado qur'aan lagu qabtaa bay kula tahay sanadkii? Miyaa la qiyaasi karaa sheekh? Lamaba qiyaasi karo. Imisa sanawiyan waa in la tiriyo, imisa arday baa inoo soo baxdo xaafida qur'aan, miyaa la qiyaasi karaa? Imisa macaahid ay noo dhamaynaysa sanawiyan? Markaskaa ugu yaroon ogahay anigu malaha sanadkii 50 caalim buu soo saara, 50 caalim kama yaro, jamiic alfunuun weliba la soo baray. Marka nicmadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo ilaaliyo, amnigana Allah inoo adkeeyo. Dadka muslimiinta ee mustadcafiinta ee la dulmiyey ee lagu duulayna Allah u kaalmeeyo, Allaha ilaaliyo, Allaha u gargaaro, garabkooga Allaha galo. Gaalada iyo Yahuudda iyo xulafada waxay la socdaan Allah inaga qabto. Waxaan ku faraxna Allah inaga tuso meesha Gaza, aamin dhahada. Masjid Al-Aqsana Allah inoo xoreeyo. Waddanadii kale Carbeedna si macnawiyana gaalada u haystaan, iyagana Allah inoo xoreeyo, aamin dhahada. Dhaqanka Islaamka Allah inagu soo celiyo, amni iimaanka Allah inoo adkeeyo, diintiiyo daacadii cibaadada Allah inagu sugo, isma hadeyn kare Allah ina hadeeyo.